Furitaanka kalfadhiyadii baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddo ku dhow u xayiran sabab aan la garanayn, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh la filayo maanta in warqad codsi qoraala uu u gudbiyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Hogaamiyaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu xalan kulan gaara la qaatay guddoomiyayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee labada aqal, guddoomiye Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Aadan Madoobe. Kulanka ayaa la sheegay in looga hadla furitaanka kalfadhiga baarlamaanka, iyadoo madaxweynuhu uu labada guddoon u sheegay in kalfadhiga baarlamaanka si rasmi ah loo furi doono marka uu ka soo laabto safar la qorsheeyey inuu ku tago dalka Maraykanka. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa laga soo wariyey in kulankii xala uu ka sheegay in maanta oo Sabti ah si rasmi ah uu ugu gudbi doono guddoonka labada aqal warqadda codsiga ku saabsan in madaxweynaha la siiyo muddo kooban oo dib loo dhigo furitaanka kalfadhigii baarlamaanka. Kalfadhiyadii baarlamaanka Soomaaliya ayaa xirnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Tani ayaana sababtay in shaqooyinkii sharci dejinta iyo doodihii baarlamaanka ay hakad galaan. Xirnaanshiyahan ayaa lagu sheegay inuu salka ku hayo cabsi siyaasadeed oo uu qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan marka loo eego awoodda iyo ficilada mucaaradka siyaasadeed ee ka soo horjeeda maamulka talada haya. Madaxweynaha ayaa ka baqaya in haddii kalfadhiyada baarlamaanka si caadiya loo furo, mucaaradku u adeegsado fursadahaas inuu ku kiciyo mooshinno ka dhana xukuumadda ama in ay ka soo baxaan go'aanno wiiqi kara qorshayaasha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo xildhibaanada mucaaradku dhowaan warqad ay soo saareen, iyagoo si weyn u cambaareeyey furnaashiya la'aanta kalfadhiyadii baarlamaanka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.